Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan shirkan jaraa-id u qabtay inaan la socodsiiyo maanta iyo xaaladaha dalka ka jira guud ahaan. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin, dalkeenna dagaal ayaan ku jirnay, Shabaabaan dagaal kula jirnaa. Niman dhulkeena inay dhinac goostaan rabo ayaa iyadana dagaal diblomaasiyadeed aan kula jirnaa. Dhinac kalena dowlad dhisidii iyo dastuurkii ansixintiisii iyo dowladdii statekii iyo hay-adihii dowladnimada in la dhiso ayaa iyada dhinac ka wadnaa. Dalku marka sidaas ayuu dadaal ugu jiraa. Waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaagay inaan sheego dadka Soomaaliyeed, saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahad celinayno xilliyada adkaa ee Soomaaliya ay soo garab istaageen. Marmarka qaarkood qaabka loo garab istaagay iyo waktiga la garab istaagay intaba. Waxaan si gaara rabaa marka dadkaas faraha badanna iyo dowladahaas faraha badanna iyo hay-adahaas faraha badan oo Soomaaliya soo garab istaagay waqtiyaday u baahnayd inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixinay. Waa dowladda walaalaha ah ee Turkiga. Turkida Soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ahna waa nagala dhexaysaa, oo ilaa qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah. Waxaa kaloo nagala dhexeeya Turkida taariikh dhow oo ay nagu garab istaageen duruufaheena gaarkaa. Turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin, laakiin waxa ay macnaha gaarkaa noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen. Maalintii dadkeena majaacada ee haysay, ee baahida haysay, ee macaluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen. Madaxweynaha hadda dalka Turkiga ka tago, ra-iisul wasaare ah, iyo caa'iladiisii iyo golihiisi wasiirada iyo waxaa noo imaadeen iyo baarlamaankiisi iyo xukuumaddiisi o dhan ayaa Soomaaliya yimid, ayadoo waagaa Soomaaliya meelaan la aadin oon la tegin ay tahay. Gabdhaha ajnabiga ah ee Soomaalida aan ahayn ee hay-adaha samafalka u shaqeeya looma ogoleyn magaalada Muqdisho inay yimaadaan. Markii uu muxuu ahay President Erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ahay iyo familigiisa ay yimaadeen oo xeryihii barakacyaasha inta tageen, carruurta Soomaaliyeed ay kor usoo xambaareen, ay soo qaadeen, oo kuwa jidka dhinaciisa ku cayaaraya intaa u degto madaxweynuhu ag fadhiisto, dhahay xaalkooda ka warsado, oo wixii ay baahidii iyo dhibaatooyinka ay sheegeen in badan oo kamid uu ka jawaabay. Waxay ahayd dowladda keliya ee mucaawanada dadka Soomaaliyed ay siinaysay dowladda Soomaaliyeed u dhiibaysay oo dhahaysa: "Dadkiina adikaa taqaanaan, meesha baahida ka jirta adikaa taqaanaan, waa tanaa qabta." Waa dalka keliya ee maraakiib isdaba socoto, 20,000, 20,000, 20,000 oo tana isdaba socoto, mar walba u dhiibaayey dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha inta u dhiiba dhahay: "U qaybiya dadka, adikaa garanaysaan sida loogu qaybiya, siday u kala duruufo badan yihiin." Waa dalka markii kaalmo aan weydiisanay iyo budget support, budget supportiga ugu horreeyey, dadka ugu horreeyey oo bangigeena iyo systemkeena dowladnimada lacag kusoo shubay ahayn oo yiraahdo: "Socda, waxaysta aaminaada qaata." Bangigeena dhexe lacag geeyay ahayn, lacag ku shuba. Maxaan ku irahdaa, markii ammaan darre iyo argagixisada dagaalkeeda aan galnay oo caalamkao dhanna uu noo soo gurmaday, ayagana noo soo gurmaday, si gaara noogu soo gurmado, xerye inta dalka gudihiis ka dhisay, askarteena ku tababaray, saraakiisheenna qaaday, maxaan ku idhaahdayey, ciidankeeda inta gudaha ku tababaray, haddana waxay qalabeeyey, qalab casri ah weliba siiyey, ayadoo berigaas weliba cunaqabatayna saaran dalka, qalab lama sii kala la dhahayo. Saraakiisha dhalinta yar ee maanta ciidamadeena hogaaminaya ee saraakiisha dhexe ah iyo kuwa yaryarna dalkooda ayay ka yimaadeen intooda badan. Dalal kaleoo walaalaha oo aanan saaxiiba oo aanan inkarin way jiraan. Waa dal maalintii aan u baahnayn noo yimiday. Dhibaatada mar kasta jirta, dekedaan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa, waa idinla maamuleyn, waa idin maamuleyn. Airportkan dhib ku qabnaa, waa idin qabanayna. Magaaladan Muqdishoa wasakha naga ah si aan u nadiifino waa idin nadiifinaynaa. Gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen noo keeno. Sidaas daraaddeed waa dalka noocaas, walaalayaal. Maanta marka argagixisada gudaha nagula direen, waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aada iyo aada u weyn ayaan leenahay.
Baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanin. Kalluunkeenna iyo khayraadkeenna waa la dhacayay, wasakh waa lagu shubayey, waxa sharci daraa oo dhan oo hub sharci daraa iyo balaayo sharci daraa oo dhan waa la marsiinayay. Caalamku markii wax ayaga xanuujinaya ay yimaadaan waana garab istaagayeen, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada lasoo diray, burcadbadeedkay la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiicanay qabteen, wax aad iyo aad u fiicanay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamaya, kalluunkeennana waa la guranayay. Caalamku maruuna yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano, waa xuduudihiina badda waa kuwaanaan dhahna waa la yaqaanaa, waa UN kan kasoo register garayna. Mar kale haddana uun lama waxayna in baddeenna kalluunkeena la daldalanayo oo la dhacayo waan ogeyn, in baddeenna muxuu ahay la wasakheeyo waa ogeyn, in baddeenna muxuu ahay hub sharci darra ay balaayo ay maraan oo dhan waa ogeyn. Waxaasoo dhan wax fiican ma ahayn, laakiin cid naga kaalmayso oo si dhaba nooga kaalmaysa maanaan helin.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Annaguna sidaa markaa waa un dee kalluunkana waa noo soo curanayaa, biru noo imaanaya, arrimahan kalena maalin unbaa midba maalin baan joojin doonaa. Maanta xaaladii way isbedesha, dadaa yimida dhahayo baddiyaa nus qaadanayna, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsana, walaa dadka diriska saaxiibadan Kenya waxaan isku haysana waxay Kenya waxay leedahay dhulkan biyahanaan annagaa iskala helahay, ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhehayni. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysana. Maxkamadda caalamkaan isla tagna, maxkamadda waana soo kala saartay. Maanta annaga iyo Etoobiya waxaan intaa taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duulo ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheenna dalkeenna inaan difaacno inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabno, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeenna ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, drugs iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirano ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan dariska nahay walaalaha reer Etoobiya ahay inay kama dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad isuma qabna, darisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo. Waa rajaynaynaa colaad ayna imaan. Laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye. Brotocoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano.
Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumaysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaleo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idin qaba lahayna maxaa dhacay dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaar ma jirto, ma jirto. Marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah, shaksi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas. Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo diyaar noola ah. Dalal kale inaan heshiisya la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana, heshiiskaan ma xadidaayo. Cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiinaynaa, magaceeda kula gelayna. Walaalayaal, dagaal ugu jirnay inaan dhulkeenna argagixisada aan ka difaacno, aan ka xoreyno. Maanta waxaan dagaal kale u gelaynaa baddeenna inaan ka xoreyno kuwa, maxaan ku rahdaye, argagixisada ah ama sharci darrada dowladda Soomaaliya iyo shuruucdeedana ku xadgudbaayo, shuruucda caalamkana ku xadgudbaayo, mas-uuliyadda saaran ee caalamigana aan ku gudanayn haddii aan la yiraha. Heshiiska maanta baarlamaanka ka dhaca waa intaas. Dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa dhaqaale waa heshiis difaac Soomaaliya iyo Turkiga oo ka dhexeeya. Dowlad kale iyo dal kaloo lagu necbaynaya ama lagu colaadinaya ama lagula dirirayana ma jiro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Waa la badan yahay.
Maantay golaha shacabka heshiisaa la horgeeyey, toddobaadka horaa lasoo galay Turkiga. Markii aad hor keenaysan adiga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa dalbatay inaad warbaahinta banaanka ay noqoto. Mudanayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed lama siinin waqti ay ku aqriyaan. Waa heshiis difaac, Turkiga walaalaha ahaadaan, laakiin waa dal shisheeye. Maxaa shacabka Soomaaliyeed laga qarinayay oo maantay golaha shacabka orodka looga ansixiyay?
Heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambeyso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay, looma qarin, sir iyo magaciisii ma aha. Documentigiisana official uu noqona, gazetku kusoo baxa, dadka Soomaaliyeedna way arki doonaan.
Madaxweyne, aad baad umahadsan tahay. Heshiiska la ansixiyey baarlamaanku meel mariyey ma badday difaacu ku saabsan waa heshiis amniyo la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan difaaca Soomaaliya, mise waa arrin kooban oo badda ku saabsan?
Turkiya hore ayaan heshiis difaac oo argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo dhismaha ciidanka dhulka oo aan, maxaan ku irahdaa, una u dhaqan galay heshiiska. Midka maanta ahi badda iyo dhaqaalaha badda iyo difaaca badda uu ku kooban yahay. Waa mahadsantihin.
Meeqa sano socdaa, mudan madaxweyne, heshiiskaas?
Madaxweyne, magacaygu waa Maxamuud Boobare, ka socdaa warbaahinta Simba. Heshiiska ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku jahwareersan yihiin ama heshiis oo difaac oo Turkiga oo ku aadan in ciidamo loo diro badda, mise waa in ciidan dowladda Soomaaliya oo dhanka badda ah loo dhisaa? Marka shacabka Soomaaliyeed labada su'aal bay ku jahwareersan yihiin.
Waa warkayga waa ku dhinac maray haddaan sheegay. Heshiiskaasi waa 10 sano. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa la dhisaya, dhaqaalaha badda ee Soomaaliyana waa la iska kaashanaya. Gabdhaha haye.
Waxaan ka socdaa telefishinka Dalsan, waana mahadsantaha fursadda aana siisay. Madaxweyne, ma lasdhihi karaa heshiiska waxaa soo dedejiyey in Turkiga lala galo damaca ee Etoobiya kaga jira badda?
Waa la dhihi karaa, laakiin sidaa aan u sheegay heshiiskani kuma salaysna in Etoobiya. Heshiiskani muddo ayuu doodiisa iyo sheekadiisa ay soo socotay, soo socotay, waa isku soo aadeen. Saas waa sida loo dhihi kara, laakiin heshiiskan muddaa laga soo shaqaynayay, waqti dheer tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo lasoo waday. Haye, haye baab.
Mahadsante. Magacayga yara Aamin Ibrahim Baxnaan ee Arlaadi TV ku dareera. 10 sani dowladda Turkiga heliska gali Soomaaliya, tumankaasay tirsana malanka bedelo?
Heshiiska dee aayado qur-aana ma aha oo waa waxa dadka la qoray.
Sida wax looga bedeli karo iyo sida dib u eegis loogu samayn karo iyo sida u dhammaanaya, kulli heshiiska u dhex cad yihiin. Waxbaa laga bedeli karaa haddii duruufo kala soo baxaan, waa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa, isaga dhammaa la baabi'i karaa, intaba waa ka suurtagal.
Magacay waa Farxaan Baraale, Kirish TV ka socdaa. Haddii damaca Etoobiya ee biyaha Soomaaliya uu dhammaaday ee dhacday heshiiskaas iyo Etoobiya ka laabato, ma laga yaabaa in heshiiska Turkiga laga galo halkaas kusoo dhamaado?
Aan ku celiyo mar kale, heshiiskan Etoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma sameynin. Heshiiskan muddo hore uu soo socday, waqtigaa isku soo aaday ma ogiya, heshiis sanado laga soo shaqaynayo waaye. Waxa soo mushkiladda Soomaaliya Etoobiya ka dhex taaganna kuma xirna, cilaaqaad lama laha. Haddii mushkiladda Soomaaliya Etoobiya ka dhex taagan berri ay dhammaatana, heshiiskan 10 sano waayo wuu soconaya haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bisha labaad 2024, waa maalin taariikhi ah. Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go-aan masiiriya oo dhexalgal ah, go-aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go-aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la-aantii iyo tol la-aantii intaba, go-aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabeynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol la-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Dayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib noolayn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeelgaarki. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaalaah oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inana soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitariankii innaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen, maanta markii aan haddana dalkeenni uu halis galayna waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan, wayna idin abaalgudi doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh
Internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.